Fanaanadahan shidana. Inteeda kale yaa jooga meeshaan? Yaa jooga dukaankan asi?
Hee, maxaa ka caawiyaa?
War maxaa kaa camaan ragga dukaankan jooga aawo?
Rag maxaa baa dukaanka alaa jooga ku caawinayna, dad badanaa ka shaqeeya dukaanka, maxaa tahay, maxaa ka caawiyaa?
Alaabtan qof ii gadaa rabaa oo ragga jooga aawo. Adiga meeshaan ka shaqeeya?
Aniga gabdhahan kala ka shaqeeyaan, gabdhaha soo jeedid.
Ma meeshaan saan u weyna gabar ka shaqeyso?
Gabdhaha ka shaqeeya, maxaa laga caawiyaa?
Ana gabar wax kama gadanayo, gabarna wax igama gadaysa, gabarna ilama shaqeynaysa, gabarna isla hadli maynay oo shaqa kama wada hadlaynay ee wax kale ma ii sheegay.
Adiga wax gasho ma soo gashay mase inaa nima aragtid?
Ese gabar dukaan ugu shaqeynaya, rag inuu ku shaqeeya la rabay, gabar shaqeynaysa lagu arkay.
Gabdhaha ma shaqaystaan walaal, maxaa lagu siiyaa?
Walaal, assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Maxaa rabtaa?
Wax makaa gadanaya, dhaaf bal ragaa raadsanaya.
Hay raadsay dukaanka gabdhaha ka shaqeeyaan, ka tag meesha haddaa.
Inta kale maamulka sheeg dukaankan, maamulka u tagay saan tala maahane.
Maamulaha dukaanka adiga waa ka war.
Adi ma maamul si eh?
Ha.
Oo ku salaama.
Hay, waa masantahay, albaabka waa kaasaa.
Kii ku guursada kugu dhib qabe.
Soco, albaabka waa kaasaa hay.
Wax aan rabo male saacan.
Noocan adduunka ku haran weli.
Aa Samiirisi.
Daahir.
Abaa adeer ma joogaa?
Wuu joogaa, haa, gudaha sii gal, guduhu ku jiraa.
Inta kale maanta waa labisantahay, inta soctaa?
Shaqa u socdaa.
Shaqo?
Haa, shaqa u socdaa.
Gabar shaqo aadaysa?
Yes, maxaa u shaqeeyo macna?
Oo gabar maxay qaban kartaa, maxay ka shaqeynaa, maxay se tabarteeda tahay? Gabar shaqa aadaysa intee lagu arkay? Anaga dhaqan ma ulena waxaas.
Dhib meelan gabar hadday shaqeyso.
Gabar shaqaynaysaa oo subax dhalmana shaqa aadaysa, waxaas intee lagu arkay? Yar waxaan kuu sheegaa, ha iswaalan, banaankana aadin koo guriga joog. Maxaa shaqada ka hadlaysa waxaas? Waxaa ku hay baahi ma ku haysa macnaha? Maxaa cunto, waxaa cabto haysataay? Midda kale, shaqa shaqa iyo filan haddaa bilaabed, walaalka xafiiskiisa u socda oo kugu dira ballan waayo, lugaha lagaa xiraa, cardanba shaqa waxaasa kaa maqlo. Laakiin xog makuu leeyahay, wax ma ii galmaadi kartaa. Walaalka xafiiskiisa u socdaa, asaa kuu sheega ani.
Daahiyo, ceeb ma aan gabar hadday shaqeyso.
Adeerna waa kugu sii diraa.
Daahi, maanta soo dheeraatee.
Sax waa, sida waa dhowahay walaalkay qaali, alxamdulilah waa fiicana. Maalmahan waxaa waa iska yar mashquulay, markii u tag saas dhahay hadda isoo tuurtay.
Amriga raal noqda.
Hay, waa wada sheekeysanaynaa. Soo dhow, Iqro.
Maamul Asad, shaqa wax dhan waa la qabtay, tiimka supervisor ku ah wuxuu dhan feelashooda diyaar waaye. Markii email ahaan ugu soo dira, ma aragtay?
Hay, waa mahadsantahay Iqro, insha Allah dan meesha ka fiirnaa.
Haye, dhammaantood anaa u diraayo. Shaqooyin kaloo gaab maa jiro oo tiimka u diraayo?
Haye, tiim kalena shaqada usii sheeg.
Haye maamule.
Daahi, war isiniyow, dhammaantaan xafiiska miigu imaanay?
War maxaa soo dhawaadaa? Wixii aa kugu imaaday oo inaa kuu sheega aa rabay xafiiskaagaaba ay ka dhex dhacooyine.
He, maxaa dhacay? Wax khaldan ma soo aragtay?
Wax qaldan maxaa la dhahaa? Qaldanayaala arkay weliba. Asad, ani waxaa inta kugu imaaday waxaa waaye Salmadii walaasha ahayd maaragtay oo adeerkee dhalay oo kaa yareed. Anoo hadda guriga soo galaa waxaa arkay ayadoo labisano sii baxayso, shaqa aadaa leh. Iska badaa Salmada inaa kuu sheega aa rabay aa kaaga dacwoodo. Waxaaba arkaya xafiiskaaga inay ka dhaceyso oo ah gabar soo galaysa shaqa haya tiimaa maamula intay ka baxday. Intee lagu ark gabar shaqaynayso?
Yes, gabadhan maamul waa hadda, maxay dhibay haddii gabar oo ka shaqeyso?
Asad, intee lagu ark gabar shaqaynayso? Intee dhaqankan ka tahay? Gabar maxay qaban kartaa? Gabar maxaa awoodeeda ah? Asal, isir, dhaqan iyo waxa uu leenaha male. Gabar ha shaqaynaysa kulahaa. War gabar hadday cuntada karinaysa, alxamdulilah dheh. Mideeda kale, inta markii hadda lasoo maraayo gabdho badan inta jooga arkay, ana waxaa islahaa wax qaraabada koroo gobol laga keenay waa aada aqoonsan weyse oo inta la keenay. Waaba run ka baran gabadhaha shaqaysa kulahaa. Maxaa Salma kaaga dacwoodaa? Xafiiskaaga oo dulmi iyo wax ka jira iyo baadil ma dhihi kariye. Gabar gurigiina iska joogto ee cuntada karisa lagu talagalay.
Bismillah, daahi, tartiibbo. Tan kale, gabar hadday shaqeyso, like wax dhibaato eh ma ahan. Gabdhaha keliya bas waxaa daran hadday gabadha wax dhaqanka iyo maaragtay iyo diinta ka baxsan hadday samaynayso wax, laakiin hadday gabadhan shaqo ay ku asturan tahay, dan wax oo dhib eh ma ahan. Dadka hore waxay aaminsanaayeen gabar yani inaysan shaqayn karin, laakiin waxaas fikir qaldan waaye.
Maxaa soo kordhisay gabar banaan aad aadayso oo baxayso oo wax samaynayso oo wax something oo maxaa la isheeg waa shaqeyna dhehayso soo dadahay nin waxaas wax oo ani aqaana ma ahani, wax igu cusub aniyo.
Gabadha sida caadiga markii wax la baro, haddee nafsadeeda wax kusoo kordhi karto oo bulshadeeda wax kusoo kordhinayso, wax dhib wax mushkilad ka jirta ma ahan. Gabar wax way qabsan kartaa.
Horta muxuma, sax waa, sax waa, dee wax wanaag samaynayso muxuma, si fiican iwad.
Waxaa wanaagsan in fikraddaas lagu taageero. Tan kale, gabdhaha markay gabadha markay wax barato oo maaragtay wax soo kordhinayso oo maaragtay bulshadeeda munaafacaad u samaynayso, wax xun ma ahan. Fikirkaas ay aaminsan tahay fikir qaldan waaye. Marka gabdhaha wax way qabsan karaan haddeeba yacni wax xun aysan samaynaynin oo ayna asturan tahay gabadhaas, wax ku jaban ma lahan.
Ni horta runtaada waa dhalinyaro ahay, aqoonna waa leeyahay, waa wax badan wax baranay, laakiin niyow xoogaa maalmahana odayaala la qadayno, odayaala waqti badan la qaato, ayaga igu waa la umaleynaa.
Ke dhibaatada dhan meesha ka jirtaba waa fahmay.
Odayaala igu waaleen.
Niyo fikraddaas maaragtay, qof dhalinyaro tahay, waxaa laga rabaa in fikraddaas qaldan inaad kasoo guurtid. Tan hadda maaragtay gabadh inay wax qabsan karto, gabdhaha inay wax bartaan yani aad ay muhiim u tahay.
Then adna waxaa lagaaga baahan yahay gabar hadday mar wax baratay eena shaqaysanayso, wax micnaha wanaagsan ee samaynayso, inaad ku taageertid oo aad ku dhiirigelisid. Marka gabdhaha in wax inay qabsadaan, yes, wax lagu farxa waayabo.
Sida asaan ugu wareegay 360 ugu wareegay, saaxib. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. A shaqaysato gabdhaha. Thank you, wiilkay adeerkay dhalay.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.